Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay war lama filaan ah oo la yaab ku noqday siyaasiyiinta mucaaradka Puntland iyo sidoo kale shacabka Puntland. Warkaasi waxa uu ahaa war aan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni cidna ka filayn xilligan inuu sheegi doono. Waxaana uu sheegay arrin dad badan ay siday moodayeen noqon weyday. Waan idinla wadaagi doonaa qodobkaas madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey iyo waxa uu yahay. Aragtidaadana waa nala wadaagi doontaa, ilaa dhammaadka nala joog. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrin dad badan layaab iyo fajac ku noqotay, taas oo ah mid siyaasiyiinta inta badan aan looga baran, sidoo kalena isaga ka Siciid ahaan aysan cid badani ka sugayn. Qodobkaasi waxa weeyaan, wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay, wuxuu si cad dadka hortooda uga sheegay isagoo la shirayay ama kulan la yeelanaya dhalinyarada Puntland, gaar ahaana dhalinyarada gobolka Mudug, inuusan ahayn musharax madaxweyne Puntland 2029-ka marka la gaaro doorashada soo socota ee Puntland. Siciid Deni wuxuu yidhi ama uu sababeeyey arrintaasi hal qodob. Wuxuu yidhi dastuurka Puntland iima ogola. Waa sax oo dastuurka Puntland uma ogola, laakiin dad badani waxay filayeen guuxa jiraan oo ahaa in dastuurka Puntland oo madaxweynaha oo gadaal ka riixaya qodobkaasi baarlamaanku in wax laga bedelo ay gacanta u taagi doonaan qodobka dastuur ee ku saabsan muddaxileedka madaxweynaha oo laga dhigi kara madaxweynuhu inuu xilliyo kala duwan tartami karo qofkaasi ama madaxweynaha xilka haya oo uusan limid lahayn. Tusaale ahaan oo kale, Puntland dastuurkeeda hadda waxaa ku qoran madaxweynaha qofka ah hadduu mar madaxweyne noqdo, mar labaad noqdo, mar saddexaad ma noqon karo. Marka qodobka meesha in laga saaraya ayaa jiri jirtay hadalhayn ku saabsanaa, laakiin waxaa la caddeeyey qodobkaasi hadalka madaxweynaha sida laga dhadhansan karo inaysan wax laga bedelayn oo uu sidiisa sii ahaan doono. Siciid Cabdulaahi Denina uu muddaxileedkiisa uu intaasi uga egyahay. Laakiin muxuu sheegay? Wuxuu sheegay inuu jiri doono qof isagu uu dhisi doono oo awooddiisa isugu geyn doono iyo juhdigiisa inuu madaxweynaha Puntland noqdo. Qofkaasina waa qof ka tirsan xisbiga Kaah ee ay markaasi madaxweynaha uu isagu asaasay ee iminka talada Puntland haya. Xisbiga Kaah qof ka tirsan ayaa musharax noo noqon doona, isagaanu dhisi doona, isagaanu anugu dhisi doona ayuu yidhi. Laakiin waxaa la isweydiinayaa qofkaasi yuu noqon doonaa. Dad badan ayaa mas-uuliyiin kala duwan oo Puntland, gaar ahaana xisbiga Kaah ka tirsan, soo dhigayay ilaa xalay miiska oo le hebel baa laga yaabaa, hebel baa dhici doona, hebel oo reer Muduga, hebel oo reer Nugaale, hebel oo reer Qardhooda, waxaas la isweydiinahayay. Laakiin siyaasiyiin kala duwan oo qaybtood wasiirra soo noqday, qaybtood xilal kale soo qabteen, agaasimayaal hadda yihiin ayaa ka mid ah xisbigaasi. Waxaa kaloo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Dadkaasoo dhan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka kan labaad, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dabcan xisbiga Kaah. Laakiin waxaa la isweydiinaya xisbiga Kaah haddii ay ka tirsan yihiin, xisbigu yuu keeni doonaa miiska oo uu soo sharaxan doonaa? Lama oga ilaa iminka, laakiin adigaba waad kala taqaanaa haddii aad reer Puntland tahay ama aad siyaasad ahaan u kala taqaano, yaad is leedahay xisbiga Kaah buu ka tirsan yahay oo Deni wuu sharixi doonaa? Maaha qofka Deni iyo xisbiga ka tirsan inuu madaxweynaha Puntland noqon karo in la hubo, laakiin wuxuu noqon doonaa musharax saameyn leh oo Deni oo kale camal oo ama kursiga qof hayo oo mar walba la saadaalin karo inuu madaxweyne noqon karo. Horey siyaasiyiinta mucaaradka Puntland in badan oo ka mid ah oo gudaha ciidamo ku aruursanaysay oo gudaha waxyaaba badan ku sameynaysay ayaa horey u sheegay in ay markaasi Deni aan kursigan laga dhigi doonin, inuu xoog ku haysan doono. Waxay aaminsanaayeen xildhibaanadu inuu boobay, waxay aaminsanaayeen hadda laftirkeeda inuu kursiga xoog ku joogo. Laakiin warka lama filaanka ah ayaa wuxuu noqday mid hadalhayntiisa ay baraha bulshada si weyn u qabsatay, ilaa iminkana aada loo hadalhayo. Laakiin su-aal kale waxa ay tahay in la isweydiinayo, maxaa xilligan kusoo beegay hadalkaasi, iyadoo ay Puntland gaar ahaana madaxweynuhu xilli maalmihii ugu dambeeyay ee guul weyn dowladdu gaaraysay oo ah ka takhalustiisa ay ka takhallustay BSF, ciidamo kala duwan oo gudaha joogay oo ay ka adkaatay, iyo arrimo badan oo hadalhayntoodu ay taagneed. Arrimahaasoo dhan markii la sameynayeen oo BSF laga adkaado oo ciidamo kale oo dowladdu soo saartay amar ah inuusan Puntland joogi doonin askari aan ahayn ka dowladda, huba aan ahayn hubka dowladda, qabaa'ilada iyo maleeshiyaadyada iyo ciidamada kala duwan ee gudaha joogaan laga takhalusi doono. Warkaa markii ay Puntland soo saartay, dad badani waxay yidhaahdeen hadda iyo hor alla weeyaan oo Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamadii iyo mucaaradkii gudaha ka adkaaday ayay lahaayeen dadka ka falcelinayay.
Wuxuu ku socdaa waddo adag oo ah inuu dadkao dhan ka adkaaday iyo siyaasiyiintii ka aragtay duwaneed iyo ciidamadii gudaha joogay. Kadibna hadhow wuxuu samayn doonaa calashaan dad kala duwan oo siyaasiyiin oo hadlay baa sidaa lahaa. Wuxuu samayn doonaa muddo kordhi, doorasho waqtigeedii kadib dhacda, doorasho la boobo. Wuxuu noqon doonaa Axmed Madoobaha Puntland oo kale, Axmed Madoobaha Jubbaland oo kale, saasoo kale lahaa. Laakiin hadalkan soo yaray madaxweynaha inuusan musharax ahayn, inuusan dastuurka bedelayn, inuusan dastuurka jabinayn ee soo baxay ayaa qodobkaasna shaki badan geliyey. Inkastoo laga yaabo baa leeyahay isbedel kale u dhaco, laga yaabaya dee qodobka in la bedelo ama wax kale ay imaan karaan iyadoo laftirkeeda. Doorashada Puntlandna waxaa ka dhiman dabcan muddo 2 sano iyo xogaa ah, waxaana ay dhacaysaa sanadka 2029-ka bishiisa koowaad 8-deeda, haddii Allah awooda laha idmo. Xilligaasay dhacaysaa doorashada Puntland oo muddo xileedka madaxweynuhu uu ku egyahay. Dabcan marka laga yimaado Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni waa musharax dowladda federaalka Soomaaliya. Markii saddexaad ayuu raadinayaa inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu horey laba jeer oo hore u waayey. Xilligii Xasan madaxweynaha noqday 2021-kii wuu waayey, 22-ka iraahdee wuu waayey. Sidoo kale 2017-kii markii Farmaajo la dooranayay musharaxiinta ayuu ka mid ahaa Saciid Cabdullaahi Deni oo 18 cod ayuu helay xilligaasi, wuxuuna ahaa wasiir iyo xildhibaan dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeedii. Marka arrimahaas labadaa jeer markii saddexaad buu doonaya inuu u tartamo kursiga madaxweynaha doorashada Soomaaliya ka dhici doonto aan ilaa iminka la ogeyn muddo dhaafka ah. Marka juhdi badan waxaa la filaya inuu ku bixin doono kursiga federaalka iyo siduu u heli lahaa iyo arrintaas, isagoo oo markaasina gudaha Puntland mar dambe ay isaga soo sharaxayn kursiga hadduu waayo iyo hadduu helo federaalkaba. Laakiin wuxuu doonayaa isagu inuu dhiso qof saaxiibkiisa. Dabcan Saciid Cabdullaahi Deni iyo dad badani oo gudaha Puntland ku sugan waxay barar kala duwan sheegeen inay dhisi doonaan, inay Xamar geyn doonaan, inay federaalka ku fadhiisin doonaan, inuu halkaasi aadi doono, ayagoo marar kala duwanna sheegay kursigaasi qofka koowaad ee maanta u qalmay inuu yahay calashaan Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ah ee markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn uga soo horjeeda. Inkasta oo waxyaabaha la isweydiinayaba ay ka mid tahay doorashadaasi waqtiga dhacayso khilaaf adag ka taagan yahay, muddo kordhin ay tahay, dowladdu dastuurkii bedeshay, maanteedaas u dambeeyey baarlamaan mar hore waqti xiloodkoodii dhammaaday ay guddoomiye cusub doorteen. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha markaasi ay dad badan isweydiinayaan ee markaasi keenay in ay isweydiiyo doorashada Soomaaliya iyo xaalkeeda oo walwal badan uu ka taagan yahay, haddii ahaan lahayd gudaha iyo dibaddaba, inay qalalaasi dhaco, in fawda dhacdo, digniinaha mucaarid ka soo baxaya iyo xaaladaha taagan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuudna ay u muuqato dabcan baa laleeyahay sidii mid hadda la doortay oo sanadkeedii koowaad oo kale ku jirta marka la eego waxyaabaha ay sameynayso iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Waayahay, haddii aan su-aal idinkaga tago, yuu noqon doonaa baad isleedihiin musharaxa uu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dhisi doona ee bedeli doona ee xisbiga ka, sidoo kalena madaxweynaha federaalka ee inuu Siciid Cabdullaahi Deni soo noqdo? Adi aragtidaada sidoo u aragtaa qodobadaas? Fikirkaaga noogu dhiibi kartaa, muuqaalkan u sheergaree saaxiibadaada xogtaan u baahan, adigoo ugu diraya guruubyada WhatsAppka iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Nabadgelyo.